Gadabursi meel kastoo uu joogo waa in laysku yimaado oo talo guud oo qarana aan samaysano, rabshadaha iyo dhibaatadana in la joojiyo oo dhulkeenna la ilaaliyo oo nabadgelyada la ilaaliyo, inagu dhexdeenna aan tashana loo baahan yahay.
Kulanti aboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa Aran 24 TV. Qodobada wararkeena ugu duruna waxaa qayb ka noqonaya tallaabo culus oo ka dhana Somaliland oo beesha Gadabuursi ay uga dhawaaqday gudaha Boorama. Waxaan kula wadaagayaa bahda dhaqanka beesha Gadabuursi oo kulan xasaasi ah uu soconayay uu soo saaray go'aano culus oo ka dhana xukuumadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo xilka qaadis qarka u saaranayo, sidoo kale xukuumadda oo doonaysa mar kale inay ku casumto miiska wadahadalka garabyada dagaalamaya. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey xukuumadda Somaliland oo lagu xagliyey in ay beesha Gadabuursi u garbaduubaysa beesha Ciise. Waxyaabaha kale ee hadda wadootaana waxaa ka mid noqonaya Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha deegaanada Puntland, oo uga dhawaaqay magaalada Muqdisho tallaabo dagaal oo ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ka gadaal go'aanadii dhowaan soo baxay ee madasha mucaaradka ay uga dhawaaqeen guud ahaanba dalka inuu u baahan yahay badbaadin xooggan oo laga badbaadinayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey xaaladda jirta, dhaqdhaqaaqyada oo cirka isku sii shareeraya iyo macluumaad hor leh oo laga helayo guud ahaanba shirkii qarka u saarnaa inuu baaqdo. Bilaha Gadabuursi iyo Ciise dagaalkoodana weji kale ayuu yeeshay ka gadaal dhaqdhaqaaqyo ciidan oo deegaanku martigelinayo. Jabadaha bilaha Ciise ayay wararku tilmaamayaan in weli ay ku soo qulqulayaan deegaanka. Jabhada cusub ayay wararku sheegayaan in deegaano hoostaga degmada Lughaye lagu arkay, kuwaasi oo dhaqdhaqaaqyo ciidan wada. Waxaan kula wadaagayaa maxay tahay dhaqdhaqaaqyada soo kordhay ee ay wadaan ciidamada jabhadda beesha Ciise. Gadabuursuhu maxay tahay tallaabada ay qaadayaan? Waxaan kula wadaagayaa macluumaad urursan oo ku saabsan xaaladda deegaanka. Soo dhow daawaday, hadday tahay markay kugu horeysay aad halkan soo booqato, subscribe-ta hanaga hilmaamin, noona like garee muuqaalka. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada halkan. Aanu sii ambaqaadno wararka iyo macluumaadka la helayo ayaa ku nuuxnuuxsanaya in beesha Gadabuursi ay shir isugu tageen gudaha ee magaalada Borama ee caasimada gobolka Awdal. Tani ayaa timid ka gadaal maalmihii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqiyo xooggan oo xargaha goostay oo marba markii kasii dambeeya xaaladda deegaanka uga sii darayay. Waxaa la tilmaamayaa hadda xaaladdu inay jiha kala yeelatay. Macluumaadka la helayo waxa ay tilmaamayaan in beelaha Gadabuursi si toosahi ay uga dhawaaqeen go'aano culus oo ka dhana xukuumadda talada joogta. Muuqaala laga baahiyey bahda dhaqanka beesha Gadabuursi ayaa waxaa lagu sheegay in go'aanada ay gaareen beeshu ay tahay in Somaliland ay ka garbaxdo guud ahaanba beesha Gadabuursi. Waxay sheegeen in marka koobaad horta beesha Gadabuursi iyo jabhadahooda lagu shirqoolay deegaano hoostaga degmada Lughaye. Sidoo kale wasiirku waxa uu dhibaatooyin u geystay mar labaad beesha Gadabuursi. Waxay sheegeen taasi horta waa in raalligelin ay ka bixisaa xukuumaddu. Mid lamida dagaaladii dhacay dadkii uga dhintay waa in laga garaawaa, islamarkaana mag laga bixiya, oo waxa ay leeyihiin dadkii ku dhintay deegaanka Jidhi ee weerarka lagu soo qaaday ka gadaal maalintii ka horreysa oo heshiis ay ku gaareen beesha Gadabuursi iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, ka gadaalna maalintii xigtay jabadaha beesha Ciise ay halkaasi weerar ku qaadeen, islamarkaana dad ay ku laayeen. Dadkii halkaasi ku dhintay ayay dalbanayaan Gadabuurso in laga bixiyo mag rasmiya. Si lamida waxa ay dalbanayaan in xaaladdu sida ay hadda tahay wax laga bedelo, maadaama saami qaybsigu ay sheegtay beesha inay ku dulman tahay. Gadood xooggan ayayna muujiyeen. Shirka ay isugu tageen gudaha magaalada Boramana waxa uu ahaa mid xasaasi ah, isla markaana siyaabooyin kala duwan dhaqdhaqaaqiyadiisu ay u jireen. Ilaa dadka deegaanka ayaa warinaya in kulankaasi lagu jaangooyey siyaasadda guud ee beesha, jihada la aadayo. Waxay wararku tilmaamayaan marka in xildhibaanada federaalka dowladda dhexe ee Soomaaliya shirkaasi ay ku laban yihiin, isla markaana Ay ka qayb qaadanayaan dhaqdhaqaaqyada deegaanka ee jira. Ilahan waxaa kale oo ay tilmaamayaan in xildhibaan iyo wasiir ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya Ayuub Yuusuf uu ka qayb qaadanayo dhaqdhaqaaqyada deegaanka ka jira, haddii ay noqon lahayd abaaraha in caawinaad laga geysto, haddii ay noqon lahayd in bahda dhaqanka si maalinlaha loola xiriiro ka warqabidda bulshada sida tooska uu matalo ee Boorama ku dhaqan. Dhowaan laba dhalinyara oo ay xukuumadda Somaliland dhaawacday ayuu wuxuu u diray gudaha Turkiga, halkaasi oo xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo. Waxay u muuqanaysaa marka in senatarka uu ama xildhibaanku uu ku dhex milmay xaaladda Boorama, waxaana la tilmaamayaa inuu kala shaqaynayo bahda dhaqanka ciddii danaynaysa guud ahaanba in lagala shaqeeyo arrinta la xiriirta Awdal State ay ka qayb qaadanayaan, ayna qaadayaan tallaabooyin lagu horumarinayo qorshahan. Waxaana la tilmaamayaa in si weyn tallaabadan maalmihii ugu dambeeya beesha Gadabuursi ay uga shaqaynaysa magaalada Boorame. Sidoo kale dhalinyarada beesha Gadabuursi oo shir jaraa'id ka soo muuqday waxa ay sheegeen inaysan marnaba doonayn waxaysan raalli ka ahayn in lagu qasbo, oo ah in iyaga oo qatan oo saamigii Somaliland ay ku lahaayeen ku qatan, si walbaba uga qatan, haddana Somaliland ay xarig iyo hanjabaad iyo dil ay uga sii darto waxaan loo qaateen ahayn, sida ay hadalka u dhigeen. Sidoo kale beesha Gadabuursi jabhadaheedii furmaha dhanka iyo Xariirad ku sugnaa ayay wararku tilmaamayaan in magaalada Boorama duleedkeeda lagu arkay iyagoo tirabeela oo dhaqdhaqaaqyo ciidan halkaasi ka wada, mase mana la oga sababta rasmiga ee ka dambaysa in aagaasi ay yimaadaan jabhadahan aadka u tiro badan. Ilaan waxay ku nuuxnuuxsanayaan marka xaaladda deegaanku inay wejiyo kala duwan leedahay, dhaqdhaqaaqyadu ay noqonayaan kuwa marba jiha aadaya. Macluumaadkan waxay tilmaamayaan marka xaaladdu inay tahay mid kari waa ah, isla markaana marba markay kasii dambaysa kasii daraysa. Somaliland waraaq shalay ay soo saartay bax caafimaad oo loo dirayo inay aqoon kororsi ka soo sameeyaan deegaanada Israa'il, gaar ahaan magaalada Tel Aviv, ayay wararku tilmaamayaan 25 xubnood oo Somaliland u baxaysa in beesha Gadabuursi afar laga siiyey, taasi oo ay u aragto nasiib darro marka laga tago hal midhibaana iyo sidoo kale hal kale oo la siiyey beesha la yidhaahdo Midigaan, Harti iyo Midigaan labada ah, iyo 40 beesha Samaroon la siiyey. Lixdaasi keliya reera karaa, inta kale waa beesha Isa. Taasi ayaa marka xaaladda uga sii dartay, oo waxaa la tilmaamayaa kulamo xasaasi ah in beesha ay isugu laabatay gudaha magaalada Boorama. Waxaa ka socda dhaqdhaqaaqiyo xooggan oo bahda dhaqanka ay yeelanayaan. Bal nala daawo muuqaalkan oo muujinaya heerka ay gaarsiisan yihiin bahda dhaqanka beesha Gadabuursi.
Waxba kolba geed foodaa ku soo qaban ama dowladnimada Somaliland wax shaqaynaysa ha noqoto oo qabiil walba gafkiisa iyo khaladkiisa iyo jabhaddiisa xakamaynaysa ka hortagaysa ha noqoto, ama wax iskaga baxaysa beelaha ha noqoto, midkii guulaystaba wixii aad u qaadan weyday annagu maanta kaa qaadan mayno. Ciise gumey haddaad leedahay, wallaahi baanaan kuu gumoobayn oo bilaahi naanaan kuu gumoobayn. Haddii aad qabiil qabiil u gumaynayso oo dhulka uga rarayso, adeer, qabiil annaguna ballaaran baan nahay, gurnimada qaadan mayno, laakiin dowladnimada Ilaahay hadduuna ku siin iyo mas-uuliyadda annagu ku siin kari mayno. Waxa maanta taagan haddii aad waxba ka qaban weydo, faraha kala baxa. Maanta colaadda ka bilaabantay raalligelintiiba weli daba socotaa, dowladdu weli raalligelintiibay daba socotaa reer lahaa. Halka jabhad Ciisaa laga raro waxaa la soo tashaa jabhad Samaroona. Halka baabuurka beesha Gadabuursi marayo lama qabta, ka Ciisaa la qabtaa oo militarigu hayaa. Guryaha kuwa gubaya ma soo qabato Cali Xaydh, deegaanada way ag fadhidaa, waxa kama qabato. Toora Boore waa la wada fadhiyaa, waanu ognahay militarigii waxaa wada fadhiya jabhadda. Intii dhimatay iyo inta dhaawacaa iyo fidbadda maanta taagan waxaa u sababa dowladda maanta dhisan. Waa kow.
Maanta waddanka waxaa ka dhisan dawlad, waxaa ka taagan calan, madaxweynuu leeyahay, golo baarlamaan buu leeyahay, golo wasiiruu leeyahay. Dawladdu iyadaa mas-uulka ah dalka waxa ka dhacaya. Ciisena khalad kuma leh, Gadabursina khalad kuma leh, cid kaloo shacbigana lagu eedayn maayo. Mas-uuliyadda maanta waxaa iskale oo dhintay oo ku ceebaysan oo ku fadeexadaysan Madaxweyne Cirro iyo xukuumadda uu dhisay baa leh mas-uuliyadda amniga. Cidda gaf wadda, khalad wadda, ciidan wadda, dee dawladdu waddanku leeyahay. Waxaa u rogtay xaaladda jabhadaha, amni darrada, colaadda, fidmadda waa xukuumadda maanta dhisan ee Cabdiraxmaan. Ilaahay taasuu weydiiyaa. Intii dhimatay iyo inta dhaawacaa iyo fidmadda maanta taagan waxaa u sababa dawladda maanta dhisan. Waa kow. Waxaana qabiil loo eedayn, waxay mas-uuliyaddeeda qaadi kari weyday xaflad yar oo ay dhiganayso beel beelaha ka mid a. Xaflad oo dhiganaysa hal yoom ayay mas-uuliyaddeeda qaabili kari weyday, oy amnigeyga sugi weyday, oy qaadi weyday. Waxaa maanta jooga iyadoo waxna dhiman, cidina dhaawacmin, dalku nabad yahay, gobolkani nabad yahay, labada degmee Saylac iyo Lughaya nabad yihiin, xaflad mahal yoom la dhigayo ayuu qaadi kari waayey madaxweynaha dalku mas-uuliyaddeeda iyo nabaddeeda iyo wasiirka arrimaha guduhu, isaga oo raalli gelinaya qabiil u soo maray qabiil oo yidhi maanta reer hebel baan ku maamuusaynaa inaan joojinno xafladda, oo ku taxgelinaya oo ku raalli gelinaya reer Boorama, ayuu ka joojiyey Saylac xafladdii beesha Ciise. Kow waa halkaa waxa ay ka soo bilaabantay maanta colaadda ka bilaabantay. Raalligelintiiba weli daba socotaa dawladdu, weli raalligelintiibay daba socotaa reer lahaa. Halka jabhad Ciisaa laga raro waxaa la soo tashaa jabhad Samaroona. Halka baabuurka beesha Gadabuursi marayo lama qabta, ka Ciisaa la qabtaa oo militarigu hayaa. Guryaha kuwa gubaya ma soo qabato Cali Xaydh, deegaanada way ag fadhidaa, waxa kama qabato. Toora Boore waa la wada fadhiyaa, waanu ognahay. Militarigii waxaa wada fadhiya jabhadda soo duulaa. Ammaantiinnu way ku badatay beesha Ciise, idin ammaani mayno. Haddiid dowladnimada Ilaahay hadduuna ku siin iyo mas-uuliyadda annagoo ku siin kari mayno. Waxa maanta taagan haddii aad waxba ka qaban weydo, faraha kala baxa. Qaadanna mayno waxay idinku qaadan weydeen. Adeer, isticmaar baad 84-kii qaadan weydeen. Wixii aad u qaadan weyday annagu maanta kaa qaadan mayno. Ciise gumey haddaad leedahay, wallaahi baanaan kuu gumoobayn oo bilaahi naanaan kuu gumoobayn. Haddii aad qabiil qabiil u gumaynayso oo dhulka uga rarayso, adeer, qabiil annaguna ballaaran baan nahay, gurnimada qaadan mayno. Laakiin dowladnimadaadu ama wax jira ha ahaato muuqata oo wax ku xakamaynayso, ama waxa beelaha aad faraha iskaga qaaday ha noqoto oo lagu kala baxayo. Labadaa qodob aad u mid yeel. Waxba kolba geed fooda ha ku soo qaban. Ama dowladnimada Somaliland wax shaqaynaysa ha noqoto oo qabiil walba gafkiisa iyo khaladkiisa iyo jabhadiisa xakamaynaysa ka hortagaysa ha noqoto, ama wax iskaga baxaysa beelaha ha noqoto, midkii guulaystaba. Inaad dariiqaa ana aad soo wada martaan, kaana Ciise aad ku guustaan. Ciise Itoobiya kama iman, Jarmalna kama iman iyo Kenya. Beeli reer Somaliland dhisay baabaash. Ani aabbahay wuxuu ahaa raggii u horreeyey ee mas-uuliyadda Somaliland 17-kii nin ee Burco maalintii u horreysay saxiixay, ee saxiixa u horreeyey buu ka mid ahaa. Ma maantaan Itoobiya noqday? Ciisa Itoobiya ka mid baa lagu leeyahy. Taasay run moodayaan xukuumadda maanta haysaa. War adeer, xofgidi afooda la iskugu soo qaban. Dowladdan waan wada dhisannay. Isaaq ma leh, Gadabuursina ma leh, Ciisena ma leh. Shan beelood baa maalintii u horreysay ka ballamay. Shantaa beelood bay ka mid ahayn 17-kaa oday ee geedkaa Burco fadhiistay Ee war dowlad ma dhisannaa la wada leeyahay oo wax ma samaysanaa? Kuwii kuwa ka mid aan nahay, kuwa maanta la dafiri kara ma nihin, kuwa qabiil loo soo mara ma nihin, kuwa adigu hadda kastana aad wax ka qaadi karti ma nihin. Laakiin nabadgelyadaan wax ku badan nahay, waan ogolnahay nabadgelyada, dowladnimada, inaan gacmaha isqabsanno oo wax dhisno oon ogolno. Laakiin in la laqanjahana laga kujo oo carruurteeda shiilike ay ku tiknika dabada loo qabto lagu aao oo maxaabiista, odayada, cuqaasha iyo dhaqanka iyo dhallinyarada la afduubto oo guryaha kuwa gubaya lala fadhiyo oo faratada lala fadhiyo, kuwa faratisanaya militariga la fadhiyo oo gaadiidka beesha Ciise dariiqa umaraya militariga ku qabto, ma qaado, ma qaado. Jamhuuriyadda Somaliland warigaa caddayso. Hadday beesha Ciise Somaliland ha inaan ka tirtirna ay rabto, war kama tirtirmayna adeero. Isticmaarkii madoobaa iyo kii caddaaba waa joognay, laakiin adigu warkaagu caddaanaya maanta kala baxayaa. Warkaaga caddee. Intaasaan madaxweyne kuu soo diraya. Anuu intaasaan kuu soo diray. Ammaan badan kuu diri maayo. Wasiirka arrimaha gudahana ammaan badan u diri maayo. Waxaan idin dirayaa, war warkiina caddeeya. Ciise Ilaahay baa ta ka rara, Ilaahay baa ka rara, Ilaahay baa dejiyey, Ilaahay baana ka rara. Warkiina Somaliland ha caddayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wixii macluumaada oo ku soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana magaalada Muqdisho, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa uga dhawaaqay in magaalada Muqdisho ay u baahan tahay in laga badbaadiyo madaxweynaha talada jooga iyo guud ahaanba dalka. Waxa uu sheegay xilligan ee waddanku dhaqdhaqaaqiyo xooggan ay ka jiraan in madaxweynuhu uu awood tooxsanayo, islamarkaana uu wado tallaabooyin dheeri ah oo aan loo qaateen ahayn. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdan ay tahay midii ugu cuslayd oo dalku galo tan iyo burburkii dowladdii dhexe ka gadaal. Xilligan iyadoo la joogo in hubanti la'aan doorasho dalka uu galo oo aan la garanayn halka loo socdo, halka laga socdo iyo ujeedka loo socdo intuba. Waxa uu sheegay Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha deegaanada Puntland, inay tahay tallaabo nasiib darraa oo aan loo qaatayn ahayn, sidoo kalena ee u gelaysa baal mugdi ah madaxweynaha talada jooga Xasan Sheekh Maxamuud. Tani waxay imanaysaa xilli maanta ay isku mari waayeen xubnaha mucaaradka shir ay ku yeesheen gudaha Hotel Dekaale ee caasimadda Muqdisho, waxaana markii dambe isku soo haray xubno yar oo si weyn u gorfaynayay xaaladda jirta iyo sida lagu wajihi karo. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay noqotay mid allow sahala, isla markaana aan loo qaateyn ahayn. Ilo dhaxal gala oo shirkii maanta ku sugnaa ayaa sheegaya in mucaaradku ay laba garab u kala jabeen, isla markaana ay xaaladoodu tahay mid aan loo qaatayn ahayn oo nasiib darraa, sababtoo ah waxaa la tilmaamayaa in ay iyagu xaaladda deegaanka ka jirta aynan iyagu ku baraarugsanayn oo iyagu laba garab loo kala jebiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la tilmaamayaa inuu ku milan yahay. Mucaaradka waxa ay horey uga heshiiyeen inay u diraan wafdi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galaya shirka, ilaa iyo afar qof, shan ilaa meelahaas ay u diraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabadaasi wuu diiday, wuxuuna u sheegay inay soo wada xaadiraan dhammaantood oo ay ka qayb galaan kulanka dhacaya, taasi oo sababtay in xaaladdu ay weji kala yeelato, islamarkaana ay uga sii daraan guud ahaanba garabyadu. Mar kale kulamo dhacay ayaa la tilmaamayaa in madaxweynuhu ku kala furfuray xubnaha mucaaradka, islamarkaana qaarkood qadka telefoonka uu kula hadlay. Xubnaha uu la hadlay waxaa ka mid a Rooble, Xasan Cali Khayre iyo xubno kale. Khayre ayaa la tilmaamayaa inuu ka diiday, halka Rooble uu aqbalay. Siyaasiyiin kale ayaa la filayaa inay ka soo baxaan garabka mucaaradka oo ay ku biiraan Villa Soomaaliya oo ay go'aanadeedu taageeraan. Tani marka waxay noqonaysaa tallaabo aan loo qaatayn ahayn, xaaladana uga sii daraysa. Wixii macluumaada oo qodobkan ku soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.